Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ayaa waxa ay soo dhaweyn ballaaran u sameeyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Soo dhaweynta ayaa ka qabsoontay xarunta degmada Wadajir, iyadoona ay kasoo qayb galeen ururka haweenka degmadaasi, dhalinyaro, suugaanley kala duwan, xildhibaano dowladda dhexe ka tirsan, maamulka degmada iyo kan gobolka uu ugu horeeyo gudoomiyaha soo dhaweynta loo sameynayey. Ugu horeyn martida ayaa waxaa soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka, dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban iyo bahda fanka Wadajir oo door weyn ka qaatay munaasabadda maanta, barbaarta gaashaaman, kooxda Kalamaan, abwaaniinta, ururada haweenka, dhalinyarada, isboortiska. Mudana guddoomiye, muhiimadda hadal uu lahay waxaa sheegay madaxdii iga horreysay iyo abwaaniintoo si nuxurle ayagana u sheegtay. Mudana guddoomiye, waxaa meeshaan maanta ku sugan bulshada reer Wadajir ee ugu horreyn soo dhowow ku dhehayso, kaagana mahad celinayso 91-kii burburkii, halgankii lama ilaawaanka ahaay eed ka abaabushay degmada dhammaan deegaan weynaha Madiino, adigoo ku fidiyey dhammaan gobolka Banaadir iyo inta karaanka oo gaari kartay, ayagoo kaaga mahad celinaya taas. Waxay ku leeyihiin soo dhowow. Dadka aad ku aragtay xarunta degmada Wadajir in aan ahayn ee isku abaabushay waaxaha qaybaheeda kala duwan ee Wadajir, ayagoo kalsooni badan ku qabo waxqabadka aad u dan leedahay inaad ka samayso gobolka Banaadir. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, anagoo ayaga matalaya, soo dhowow.
Xildhibaan golaha shacabka ka tirsan Maxamuud Abukaate ayaa ku hadlay afka xildhibaanada golaha shacabka ku matala dadka degan degmada Wadajir.
Xilkeeda iyo bulshada wanaagsan ee degmada iyo maamulkeeda siday isugu xiran yihiin. Sidoo kale uu ku dadaalay degmooyinka dariska la ah maamulkooda iyo maamulka degmada Wadajir inay si dhow iskula shaqeeyaan, haddii ahaan lahayd dhanka arrimaha bulshada, amniga iyo adeegyada kale ee muxuu ahaaye iskala dhexeeyaan degmooyinkaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo runtii ah nin aqoon-yahana kasoo shaqeeyay golayaasha qaranka, haddii ahaan lahayd golaha wasiirada, golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Maantana muxuu ahaay madaxda qaranka ay u garteen inuu hogaamiyo gobolka Banaadir, oo aan u aragno inay tahay magacaabidaas iyo kalsoonida ay siiyeen inay tahay meeshii mudnayd. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed, kalsoonida uu ku siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ku hogaamiyo magaaladan.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa soo xiray xafladda.
Fursad gaar ay ii tahay maantay inaan halkan idinkala soo qayb galo munaasabadan oo xarig jarka ah. Runtii xarig jarka hadda wuxuu qayb ka yahay dadaallo fara badan, dib u dhisyo fara badan oo aan ka wadno gobolka Banaadir ayuu qayb ka yahay. Ma noqon doono kii ugu horreeyey oo la dhiso, mana noqon doono kii u dambeeyey, insha Allah tacala. Qorshaheenna kuwa hadda gacanta lagu hayaa jira, kuwa la dhammaystiray ee sidaan oo kale nooga naga sugaya inaan xariga ka jirna way jiraan, kuwa aan dhagax dhigi doono dhawaanna waa jiraan. Intaas waa socda. Qorshaheenna waxaa ka mid ah dhammaan laamiyada ama waddooyinka laamiga ah ee aan dayactirka hore u helin inaan dayactirno inta aan joogno xafiiska hadaale. Waad dareemi kartiin laamiga dhisitaankiisu ma aha wax fudud, suuragal ma aha marka in hal mar waddooyinka la wada dhiso. Marka waxaan samayn doonaa qaab kala horeyn ah oo la kala mudnaan siinayo. Taas macnaheedu ma aha waddooyinka ee kuwa aan mudnayn inay ku jiraan, laakiin sida bulshadu ugu baahi badan tahay ayaan u kala hormarin doonaa haddii aan leeyahay. Sidoo kale waxaa jiri doona Yani bulaacadaha iyo meelaha biyuhu ay fadhiistaan oo ayagana aan xal heli doono insha Allah goordhow.
Guddoomiyaha ayaa xafladaasi soo dhoweynta loo sameeyey kadib waxa uu soo kormeeray isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay biyo fariisiyeen roobabkii ugu dambeeyey ee magaalada ka da'ayay. Wuxuuna guddoomiyuhu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wadadaasi dayactir loogu sameyn doono, islamarkaana la dhisi doono, ayna ka mid noqonayaan wadooyinka dhowr ah ee magaalada Muqdisho ay dib u dayactir iyo dhismabo ku sameyn doonaan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.